Waxaa sii kordhaya cabashooyinka ka soo yeeraya dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyaga oo ka cabanaya ciidamo cusub oo lasoo dhoway magaalada, islamarkaana la sheegay in ay xasilinayaan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana ay sheegeen in mararka qaar xitaa la iska xirto iyagoo aanan ogeyn sababta loo xiray. Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Jowhar ayaa sidoo kale sheegay in xitaa ay ciidamadani u diideen in ay dhigtaan mootobajaajta goobaha ay ku baakintaan, taasi oo ay ku sababeeyeen in ay tahay caburin xoogan oo lagu hayo wadayaasha gaadiidka mootobajaajta. Waa sida ay hadal ku dhigeen qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Jid ma istaagi karno, qof ma rara karno, qof ma deji karno, waxay ahayto meel aan istaagi karno male. Caburintaasaan haysato. Ha ahaatee sida idoo ay tahay, haddana in qoray nagula qabto nukoo dad masaakiina shacib ay shaqaysto qoray nagula qabto, waxaa ka wada haddaan anana saldhigaan guryaha la yidhaah. Teeda kale, inta adiga lagu raaco oo adoo mootaaliya lagu raaco lagu yidhaha saldhigga igey, $1 ku siiyaa, saldhigga hore ugal lagu yidhaah, muga rafaadkaasaan haysto nuka.
Waxaan ka hadlaynaa maanta sidaan mootaali unaanay aan ka caawinaynaa wadooyinka, askarta, meel walbo. Rakaab haddii aad soo qaato oo meel istaagto, ma istaagi kartida lagu leeyahay. Haddaad socoto, waxaa u baahan tahay dadkii awood inaad dejiso kaalaano. Haddaad dejisna, socaa lagu leeyahay, hore u soco. Saasay tahay in askariga hadduu istaagtid, hore saldhigga kaa geenaya. Maxaa kala jeedaa hadduu ku yidhaahna? Wuxuu ku leeyahay ma waddada maxaa ku istaajiyey? Saasay tahayna haddaad banaan ku baxdo, 10,000 aa laga qaadaa control walbo, meel kasta aado 10,000. Marka dartaan sidaa mootaali unahnay, waxaan ka caawinaynaa dowladda inay naga dhaafo nidaam darada ee nagu wado iyo waxyaabaha qaar ee askarta nagu wadaan, lianno aniga shacabka Soomaaliya waxaan ahnay inaan waddankana ka shaqaysano. Sidaan ugu shaqaysanayna, haddii aan ka shaqaysan magnan askartaan ka shaqaysan karin, maxaa lagu leeyahay? Marka maxaa tahriibka la aadaa, maxaa saas la tahay? Marka dowladda waxaan ka rabnaa inay naga dhaafaan waxyaabaha xun ee musuq maasuqa ay naga wadaan. Sida mootaali unahnay, wadooyinka ebel wadooyin xunxun aan iskaga soconay, haddana waxaa lagu leeyahay 10,000 keen. Askari wuxuu ku leeyahay shaxaadka si aan babaaki ma istaagi kartid. Maxay kala jeedaa marka booliska cusub aad dirtaan?
Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada waxaan ka codsanaynaa, please and please, dhalinyarta xaafadda ayaan nahay, inaan cabashadeen aad wax ka qabataan. Maanta kaamirada waxaan soo hor istaajiyey waxay tahay waxqabad la-aanta aad idinka aad noo muujiseen. Gudahaasaa isaga jirtiin, wixiina iska dhuuqaysiin, annagoo ku rafaadsanaa, bannaankaa ku rafaadsanaa. Dhalinyarta waa tahriibaysaa leedihin. Tahriibka maxaa noo geystay? Tahriibka maxaa noo geystay? Gobolka hadda haddii aad joogno sidaas aan yeelaysin. Aniga hadda waan imid magaalada leefani, waxaa la yidhi gobolkii waa dhismeeyey, saan waaye, hebel waaye. Waa imid, hadda dhibaata ay haysato, mootaa soo gata, lacaga kusoo shaqaystay gobolkii inaan joogo oo dadkii aan u shaqeeyo, anigana aan shaqaysto ayaan mootada usoo gaday. Waa kana waa laygu haystaa, meel aan istaagi kar ma laha. Idinkaana xukumo, idinkaa dowladdeena, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaa la taagan yahaa bil Ramadaan, naga qabta qolooyinkan. Haddii xataa aad noo ogoleynina meeshan aan bisteejada noo yeela, wax aan noo yeelaysa imaana. Askari nin gaari ambalaas wataa noo imaanayo, wuxuu leeyahay xer mootada ulujeedo. Maalin hore anigoo waddada socdaa lii xiray maqribkii anfur waa soonaay, wax baan kusoo doontay mootada, xitaa ma ku shaqaynayn, waa lii xiray. Sabab maxaa liigu xiray ma aqaan ani. Nin awood la qoryo wataa. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaan la hadlaya goolada gobolka waaye. Ilaahay ka cabsada, dadkan aad nagu soo deyseen annaga haddaa noo soo deyseen oo noo sheega, mootooyinka waa xareysanaynaa magaaladan, idinka qoryihiin iyo idinka idinkaaga tegaynaa. Haddaad laakiin u soo deyseen inuu amniga ay sugaan, naga qabta. Kaligan amniga nalama sugayo, waxba ma haleeno, shacabaa nahay, waa shaqaysanaa. Ilaahay ka cabsada, qalbiyaa leenahay, hananiyajibinina, aan shaqaysano.
Haddaan shaqaysanaya magaalada iyadoo roob ka da-ayo oo magaalada dhan wada dhiiqata, wadooyinka lagu xun yihiin, ee haddana ciidanka hadda la keenay ee nafta noo keeneen, dhibaato badanaa jirto. Maalin kasta 10,000, 20,000, 30,000 laga qaadanaa, bishii 150 naga qaataan. Wax alaal waxay noo qabtaanna ma laha. Dhibaato way nagu haystaan. Shalay anigoo meel taagan ee kulli nabad xaabeen, markaa meesha tagnay waxay nagu haystaan male. Haddana baxayna dheheen, haddana qaar haysaa kasoo xirteen, haddana waxay dheheen $25 qofkii laga rabaa oo mootaale. Intee ka keenaya mootaale? Masaakiin waaye. Marka inaan waxaa naga dhaafaa caburitaan aan ka codsanayna dowladdan.
Gaadiidkani loo yaqaano mootobajaajta waxa ay ka mid tahay gaadiidyada sida weyn looga isticmaalo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana noloshooda ka maareeya dhalinyaro aad u fara badan oo shaqo la'aan ay ku haysatay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.